Daawadayaal, halkani waa London. Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta la aasay, iyadoo dadkii dhaawaca ahaana daweyn loogu qaaday waddanka Qatar. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: iyadoo kuleelka Yurub uu kasii darayo ayaa saynisyahanadu waxay sheegayaan in cimilada adduunka ee sii kululaanaya ay caddeyn u tahay in hawadu si xawli ah isku bedelayso iminka marka la eego 2000 ee sana ee ugu dambeeya. Maxay tahay caqabadaha ugu weyn ee hor yaalla ra-iisul wasaaraha UK? Waa qodobka markaasi aanu ku eegi doono falanqaynta dooda ee caawa. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo booga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu aasay caasimadda. Aaska waxaa kasoo qayb galay madaxda dowladda Soomaaliya iyo qarabada dadkii ku geeriyooday qaraxaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Soomaaliya oo aaska kasoo qayb galay ayaa waxa uu halkaasi ka diray tacsi.
Shacabka Soomaaliyeed.